Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka ugu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya afhayeenka kooxda huwanta Cabdirasaaq Falaalug oo qirtay in hubkii iyo rasaastii ay ka go'day, qarkana ay u saaran yihiin inay isdhiibaan. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey garaadadii 33da oo Muqdisho u kala cararay. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, mujaahid Faysal Cali Waraabe oo dhulka markaasi ku jiiday ergeygii Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda aagga saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Dhinacyadaas ayaan qaybtan ku dul istaagi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna Qubanaha Wararka, waxaan ka codsanayaa inaad gambaleelka furato, subscribe-ka noo saar, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa warar iyo xogo haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in hadal quus ah uu ka soo yeeray afhayeenka kooxda huwanta ah ee markaasi SSC, Cabdirasaaq Falaalug, oo markaasi qiranaya in hubkii iyo rasaastii ay ka go'day ciidanka markaasi jabhadda SSC beesha Dhulbahante, qarkana ay u saaran yihiin inay isdhiibaan goordhow. Iyadoo sidoo kale xogaha haddana soo gaarayna ay sheegayaan garaadadii 33da inay markaasi u kala carareen magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay markaasi nafsadooda u badbaadsadaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in mujaahid Faysal Cali Waraabe oo markaasi ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu markaasi dhulka ku jiiday ergeygii madaxweynaha arrimaha Somaliland uu u magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo militari oo markaasi iska soo horjeeda laga dareemayo aagga xerada Gooja Cadde, kadib markii militariga Somaliland ay ka war heleen in saanadii ciidan ay ka go'day maleeshiyaadka beesha markaasi Dhulbahante ee SSC, kuwa oo haatan la qorsheynaya inay markaasi nolosha kusoo qabtaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood waxa ay sidoo kale sheegayaan in madaafiic goosgoos ah saacadihii lasoo dhaafay la isku wedaarsaday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdaas oo la sheegay in waxyeelo kala duwan markaasi lagu gaarsiiyey ciidanka markaasi ee huwanta ahaa ee ku sugnaa duleedka iyo sidoo kale aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenka markaasi ee jabhadda SSC, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Falaalug, oo saacadihii lasoo dhaafay shir jaraa'id markaasi u qabtay warfidyanada, ayaa waxa uu markaasi sheegay hadal quusa oo haatan markaasi ay si weyn uga niyad jabeen maleeshiyaadka ee kooxda SSC oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee si weyn markaas ugu go'doonsanaa aagga galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Falaalug waxa uu sidoo kale, Cabdirasaaq Falaalug sidoo kale waxa uu sheegay in haatan ay ciidanku markaasi la-yihiin rasaas ay isku difaacaan, hase yeeshee waxaa haatan suurtagal ah, ayuu yidhi, inay markaasi isdhiibaan inta markaasi aan rasaasta haysan, inta kalena ay markaasi cagahooda kaga baxsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo markaasi ay gaaraan magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Magaalada ee Garowe ayay sidoo kale sheegeen saraakiisha militariga ee xukuumadda Somaliland in la isaga daba tagi doono oo aan la isaga hari doonin. Waxaa sidaasi ku hanjabay taliyaha guud ee militariga Somaliland, Nuux Taani, oo sheegay in aysan macquul ahayn in shakhsiyaadkii ka sameeyey qaska iyo foodada gudaha magaalada Laascaanood inay si nabadgelyaha ku joogaan Garowe. Gawaarida markaasi dagaalka, gaar ahaan ee qoriga loo yaqaana BM-ka, ayaa sidoo kale loo jeediyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo cabsi aad u xoogan caawa laga dareemayo. Hadalkan quusta ah ee ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay Faysal, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Falaalug, ayaa waxa uu niyadjab weyn ku abuuray xubnaha markaasi jamaahiirta SSC isku magacaabay ee muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalka kula jiray militariga xukuumadda Somaliland. Maleeshiyaad aad u fara badan ayaa la sheegay inay haatan markaasi ku baxsadeen dhanka iyo hoodka, kuwa oo haatan la sheegay in ay ku raajoogaan militariga Somaliland. Inta ugu badan haatan waxaa suurtagal ah inay isa soo dhiibaan, iyada oo sidoo kale haatan markaasi afhayeenkooda uu si cad u qirtay in rasaastii iyo sidoo kale saanadii kale ee ciidanku markaasi isticmaalayeen ee gebi ahaanba ka go'day. Waxaa sidoo kale la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay wax mushaaraad ah aysan qaadan ciidankaasi oo qaarkood lagu soo qalday dagaalka haatan markaasi ay kula jiraan militariga Somaliland, sida markaasi ay noo sheegeen.
Xubno markaasi ka tirsan sirdoonka ee Somaliland. Haddii markaasi intooda badan gacanta lagu dhigo, waxaa suurtagal ah inay markaasi dhinacyada kalena isu soo dhiibaan, gaar ahaan saraakiishooda waaweyn, inkastoo haatan nolol iyo geri lagu la'yahay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka tirsan beesha Dhulbahante, oo muddooyinkii lasoo dhaafayna si weyn markaas uga dagaalamayay aagga galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga Somaliland ee sargaal kale oo markaasi beesha Dhulbahante u dhashay oo lagu magacaabo Garam Garam, iyo sidoo kale xubno kale oo la socday oo saraakiil hoosaad ah. Waxaana suurtagal ah in saraakiisha waaweyn haatan markaasi lagu qabto saraakiishaasi kale ee meesha dhexe ah oo haatan markaasi ay gacanta ku dhigan militariga Somaliland. Hadalka quusta ah ee ka soo yeeray Cabdirasaaq Falaalug ayaa niyajab weyn waxa uu ku abuuray garaadada 33da, kuwa oo saacadihii lasoo dhaafay u kala cararay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta la hadlay Mujaahid Faysal Cali Waraabe oo dhulka ku jiiday Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu u magacaabay ergega arrimaha markaasi dib u heshiisiinta ee Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in nin waalan loo soo magacaabay deegaanada Somaliland, balse ninka magacaabayna uu ka daran yahay sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa si weyn u qabsaday saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada kadib markii uu dhulka socod ugu jiiday Faysal Cali Waraabe siyaasiga lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horay markaasi xil uga soo qabtay maamulka Galmudug, sidoo kalena horay dowladda uga soo qabtay xilal wasiiro oo markaasi muhiim ahaa, oo uu ka mid ahaa xilkii wasiirka amniga oo markaasi fashil uu isku casilay. Haddaba Somaliland ayaa waxay u arkaan ergegan loo soo magacaabay halkaasi in uu yahay mid markaasi lasoo qalday, isla markaana wax shaqo ah uusan ka qaban karin arrimaha Somaliland, sida ay hadalka u dhigan. Si guud xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay fashil inuu markaasi aad u haysto ciidanka SAC iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyada oo garaadadii 33da ay haatan markaasi dhammaantood u baxsadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay guul weyn ka gaartay dagaalkii ay la gashay beesha Dhulbahante, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba nolosha ay dib ugu soo celin doonaan gacantooda. Dadkii ka barakacay gudaha magaalada ayay sidoo kale ugu baaqeen Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo laabtaan guryahooda. Nolosha iyo sidoo kale arrimaha bulshadana waxa uu ballan qaaday madaxweynaha Somaliland in uu markaasi dib gacantiisa ugu soo celin doono oo lacag 2 milyan ka badan markaasi lagu qarash garan doono nolosha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaana saaxiibayaal, naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.